Ku aflagaadeeyey xildhila gafa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha gobolka Awdal badhasaabka uu ku aflagaadeeyey xildhibaankii aan u doorannay een xisbiga Kulmiye u doorannay ka doorannay ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaan ka raalligelinaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmannay een u doorannay baalmaray dhammaanna, hadday cuqaashii tahay, hadday salaadiintii tahay, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday beelweyntii Dudub Cismaan oo dhan tahay ee degaysay gobolka Awdal iyo Salalba, ay maanta halkaa qofna una ka maqnaynayo dhammaantood u dhan yihiin.
Waxaan leeyahay uu reer Dudub leeyahay, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayey wixii reer Dudub u doortay. Waxaan u doorannay inuu noqdo xadhigga reer Dudub iyo isku xidho dowladda jirta ee Kulmiya uu hogaamiyo. Uu garan waayey oo wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanaddii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reer Dudub, oo maalintuu hadlaba uu la soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan laga mutaysan, munaasibkaygana aan ahayn, lanagana geyn. Waa mide waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub. Haddii uu intaasoo dhiba geystay, albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay, wuxuu u qaatay inaan u dooranay inuu madaxweynaha maalin walba cayo dowladda oo isku kaaya diro. Beelgeydana ma nihina, kuwii Somalilan dhisay baan kow ka nahay. Sidaa darteed wax badan baan adkaysannay, waanu adkaysan weynay. Hadal iyo waxusheeg hoos iyo korba waa loogu qaaday, wuu qabsoomi waayey inankayagii. Dee inankaagoo qabsoomi waayey, ilmahaagii aad dhashay oo qabsoomi waayey, hoosu oy inaan raalligelin ka bixinno wixii u geystay, isagana xasaanadda uu ku kibrayo ee uu annagana nagaga fogeeyey maamulka inaan kala noqonno iyaan haddaan reer Dudubnahay garanay.
Xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay doorannay ilaa golihii degaanka, meeyarnimadiisii, xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reer Dudub ee dooratay, xisbigii hanu doorannay iyo ujeeddooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay. Wuu iibsaday, hunguri yar buu siistay. Sidaa darteed waxaa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tug gacmeedba uu nala galay. Waxaa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsiin weynay wax alla wixii baaha ahaa intaan doorannay ku hagaagay. Ummaddii dooratay laba jeer baan soo gurray diiwaangelintii, kaarqaybintii, dadka iyagii shaqaynayuunbaa bixiyey. Intii lagu qoray uu diiday. Wuxuu kaloo garab maray xisbigii aan u doorannay ee reerku taageersana mabdi'iyan na uu khaayimay. Sidaa darteed waa khaayinalqoom. Waxaa laysla gartay in xilkii lagala noqdo awna nana matelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay laga bilaabo maanta nama matalo, xildhibaanna nooma aha, afka iyagana kuma hadli karo.
Inaad ku dee wixii laguu dhiibay ee halkaa laguu gaadhsiinay inaad tolkaa kula soo jeesata maahayn. Tolkaa inaad kula soo jeesato ood ku layso ood xabaddii lagu dhiibay adigoo ee lagu inaad kasbi laga kasbado oo tolkaa meel u joogto hay ahayd. Haddaad kula soo noqotay ood kula soo noqotay.
Waxaan annakuna garannay inaan kalsoonidii kaala noqonnay annakuna.
Weyne Muuse Biixi raalli weyna naga ahaado, badhasaabkuna raalli ha ahaado, waayo waxaabaa annaga u geysanay ninkan. Haddaanan dooran lahayn waxaani ma dhaceen, sidaan moodaynay way noqon weyday. Calaa kulli xaal arrinkiisa waan iskaga imanaynaa, Hargaysana waan iskugu imanaynaa, waxaan dawladdana waan u soo bandhigaynaa waxaan ka qabna ninka oo ah inaan xilkaa kala noqonno. Kolkaa waxaan dawladda ka codsanaynaa ujeeddadayada inay noo hirgeliso.
Haddii aan halkaa uga gudbo, way jiraan reera aanan xildhibaana lahayne, kuwaa u noqaan leehay reer Dudub kaagama baahne, way joogaan, inama buuxin karaa oo weliba aan cod yarnu siinay, way jiraan. Kuwaana raalligelin baannu siinaynaa. Golaha waxaa noo jooga oo reer Dudub gola ahaan noo joogaay waa Mukhtaar Xasan Meedhe, kama madhin golaha.
Sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee uu soo kordhiyey maanta u keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye ayaannu kuugu hiilin doonnaa wakhtigeeda oo xagga dambena waad ka arki doontaa. Badha saabka gobolkana waxaan leeyahay, kolley wiil haddii aad dhashuu kugu dhaadani waayo dhabta layskama saaree waa la dhaadhiciyaa. Waa wiilkii aad adigu abuurtay, annaguna aan kula abuurray. Ilaahay inta ka sokaysa ilahay qofka u abuuraa, laakiin is abuur Muuse Budin oo adeerkeenaaba odhan jiray. Is abuuritaankii meel ha gaadha kii aad lahayd weeyaane, adigana intaan halkaa ka nidhi ha ku deeqdo, adigana waannu kaa raalligelinaynaa.
Waxaannu ka bixinaynaa raaligelin heer madaxweyne ilaa heer barasaab hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeedhay ayaannu ka bixinaynaa raaligelin. Waxaanan leenahay xildhibaanka, dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcadda iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dowladda Somaliland, waa dadkii iska lahaa ee qaybta koowaad ka lahaa weeye. Waxaan leeyahay isaga gaar ahaan, haddii aad tahay xildhibaan bulshadiisa xeerinaya, sida ugu dhaqsaha badan oo aanan muddo loo qabanaynoo saacadaa inaad tolkaa uga soo dhex muuqato.
Intan sanka ka geliyey ee yidhi ha la doorto, war mee naga daa, war waa libaax halab loo higaadiyo sida harootahe ii ansixiya ninkii ini lahaa baan ahaa. Higaadiisii halkay ku dambaysana waa ad arkaysiin. Horta intiinan aniga raalli iga haada iyo intii kaleydee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay. Leeyahay boqormaceexda bahdiina ma mogaa la yidhi. Waxaan anigu leeyahay, war anugu adiga kaama naxayo kumana doonayo. Kolka horena dadka waanu sheeg kursigaan doonayaaye Maxamed ma doonayaan. Maantana waxaan leeyahay kuwa aad dhashay iyo reerka buuxeed halkaa kaga tegtay baan anugu rajaynaya oon danaynaya. Ee anugu odhan maayo sahan dambaan odhana maanta wixii reer Dubiibaan qabaa anugu, laakiin waxaan kaga duwanahoon leeyahay waan baryayaa anugu walaalkayow, adeerkayow, 6 saacadood gudaheed tolkaa isku soo dhiib.
Marka horraysa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda qaranka ah ayaan siinaynaa raalligelin buuxda, annagoo ah awqaasha Dudu Cismaan intii u sarraysay u talinaysay. Waxaan raalligelin buuxo aan siinaynaa oo annagoo ka wakiila beelweynta Dudu Cismaan aflagaadadii caydi ka soo gaadhay xildhibaankaan geyne golaha ee halkii aan u geyne ka leexday Maxamed Xuseen Maydhane. Raalligelin baan kaa bixinaa madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo intii kale khusayso ee gaadha aflagaadadaas. Waxaad u qaabtaa madaxweyne, waxa ku gaadhay ha ka afeefanne, waxaan ku leenahay ha ku deeqdo. Maxamed Xuseen Maydhane, dadkii soo doortay baanahay, dadkii golaha keenay baanahay.
Dadkii kuwii reer Dudub dhexdiisa kii uu kala dilay xalkooda ku jiray baan hayne isku daweynayni. Maxamed Xuseen Madhena waxaan u doorannay maxaafadkaan u doorannay. Tii caynkaa nasiib wanaag markii hortaba uu soo baxay in wixii aan u doorannay iyo doorashadayadii halgankayadii iyo gacantayadii wixii aan suulka ku dhignay inuu waddadii aan ku doorannay garab maro oo dawladda had iyo jeer ku cabbaareeyo, nasiib darray noqotay. Aad bay nasiib darro u noqotay. Taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonine, midigtayadii weeyaan waxaa halkaa gasheen maanta aan jawaab celinta ka bixinaynaaye, waa waran loo noqon doonine. Dawladda intii ku soo dawladda raalli ka noqo. Xildhibaankana waxaan leenahay maanta saacadda maanta laga bilaabo aan joogno dawladdu waxay kuu dirnayd ku talla, laakiin codkii reer Dul Cismaan eed ku fadhiday een ku siinay annagoo kalsoonida waan kala noqonnay.
Adduunkan intuu soo dhisnaa raaligelin darajada koowaada mar baa la bixiyey, Jarmalkaa bixiyey. Tii labaad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay raaligelin darajada koowaada ayaan ku siinaynaa oo tii labaad ee adduunka laga bixiyaa. Iyo badhasaabka basharku ixtiraam buu leeyahay marka lala hadlayo. Walaalkeen wuxuu ku hadlay reer Dudubka geela jiraa kuma hadlaan, Ilaah baa igu og. Afka waa la macaanaystaa, kelmad wanaagsan basharka adoo dhibaata idin dhexaysa wax tarta. Ta labaad, xildhibaankeennu wuxuu noqday awrkii heryadiisa cunay. Awr heryadiisa cunay wax la saaraa ma jiro. Marka qaraarka aan gaadhnay maanta waxa weeye, kuwii shalay kuu footeeyey maantana waa la noqonnay bay leeyihiin. Dalkuna sharci buu leeyahay. Kursigii baarlamaanka uu kaga fadhiyey innaka oo marayna sharciga u yaalla dowladda siduu doone ha noqde waan kala noqonaynaa. Innakuna waxaanu soognahay waxa lagu.